Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, waa meel dhiiragelin, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo oo afkeena Ilaahay waxsan ha ka keeno, aamiin. Intaad dhegaysanaysaan dhiiragelinta, saaxiibayaalow, cindigiina la kaashada. Ilaahay idankiisa qof walba siday wax ka yihiin, siday wax naga yihiinna si kheyrla Allaha ka dhigo, aamiin. Dad baa siyaado rabo, dad baa xanuunsan, dad baa nagu cusub, dadaa hore noola fadhiyey, waa laysku dhex jiraa. Marka aniga waa Maamuwaano, waa idin dhiirageliyaa, qasab idinkuma lihi. Aan fadlan ogaada, waa dhiiragelin. Okay, dadka qaarkood dhiiragelinta ma fahmi karaan. Qaarkood waxay dhahaan, "Maxaa dadka ka dhiiragelisaa?" Haddaan 10,000 oo marku dhiirageliyo on ku iri isku fiirsooy, isku duceeyey, isnafaqeeyey, da-daada ku xisaabtan, still waxay leeyihin, "Maxaa dadka ka dhiiragelisaa?" Marka waa dareemi kartaa dadkeena qaaraa fog. Okay, dadka qaaraa waxay dhahaan, "Meelaan intaas maray qofkaas ma mari karo." Kalsoonida dhasho, sababta oo ah qof walba mar unbuu fahmaa dantaada u kac, laakiin inta badan danteenna waxaan u kacnaa iyadoon cidubana daba socon, cidu raadina dhehayn, waayo ciriirigaa keenaa, xanuunkaa keenaa, dantaa keenay. Marka waaye aragnimada waxay dhashaa caqli. Af Soomaaliga waxaa ka buuxo caqli iyo xikmad. Kheyr Allaha siiya kelmadaha qaaliga xikmadda leh intii noo curiday. Hadalna waxaa u fiican kii duca ah, kuwa isku duceeya Allaha naga dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta, wixii idinka anfaco ka qaata. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Arrinkan ka hadlaa waa ujeedaan, kolley luuqadda uu ku qoran yahay waa English, laakiin adiguba waa xisaabi kartaa. Qof walbana waa la yidhahdaa xisaabi. Marka adduunka dhowr wuxuu u kala samaysan yahay waa gabow, gabow saa'ida ama gabow iyo fresh yaraan. Saddexda da oo la kala qaado waa doqnimo saa'ida, waa da dhexaad ama weynaan Ilaaha weyna waaxida, iyo ubax. Dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir waa ubax. Da-dhexaadkana 30-kay ka bilaabataa. Wixii ka dambeeyo ila garo gabowgay aadaysaa. Cimriga adduunkaaba iska gaabanbo. Dadka ugu cimri dheeraa la dhahaa 100 sanay gaareen, ayagoo markaa isku dhex yaacon, adduunba waru haynin. Soo marba marka kalood ka yar tahay ayaad adduunyo maareyn kartaa. Saasaa marka wax lagu hagaajiyaa. Laakiin dhalinyarada way iloobaan inay da' ku socoto. Mararka qaar waxaa lagu soo dhagaa oo da' weyn oo gaboobaa tahay la dhahaa dad da-doodu weli ay da-dhexaad tahay, 30 iyo wax ay yihiin. Okay, 30 plus. Marka way ku naxaan, way ka naxaan, way ku naxaan, way la yaabaan. Dadka lagu dhaho gabow zaa'idaa tahayna su-aalo badan baaba ka dhex guuxayo, waayo qaarkood gabow zaa'ida maaha, waa 40 plus, jirka weli waa is haystaa, laakiin gasacadahuu garaacay. Ani marka dabiibka idinkala shaqeeyo ama dhiirigelinta idinsiiyaa waxay tahay: duceyso, hana iska rajabeelin. Adduunyada ha ka quusan, naftaada ha ka quusan, Ilaahaygii ku qalqayna ha ka quusan. Wax walboo lala tacaalayo waa laga salgaari karaa haddaad adigu sabar lahaato. Sabraa sadkiisa helo, Soomaaliyaa tiri. Waa hadallada idin leeyahay, xigmaday leeyihiine xasuusnaada. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Maxaa markay arrimuhu adkaadaan looga niyad jabaa? Qayb baa qoomameyna: "Haddaan mar hore isdabiibi lahaa, alla mar hore haddaan dawo raadsan lahaa, daryeel raadsan lahaa, haddaan mar hore fahmi lahaa." Waa run, Ilaahay baa og, waa sha'ni waqti dhiman iyo waqti tegay iyo waqti aan taaganahay waqtiga, laakiin Ilaahay baa naga og. Adigoo weli gabar yar oo fresh ah haddii lagu yiraahdo gacanta isku qaba, isku roo noqo, inaa qaado lahayd in kale yaa og. Maanta waxaan iskugu rooroonahay oo naftayda Ilaahay baa leh ugu deeqo, 20 sano ka hor ma ugu deeqaynin. Waa bibilaabay, laakiin Siday maanta u hirgasha ma ii ahayn. Maalinba maalinta kale ood ka soo waayay aragsato ayaa wax layska bedelaa. So isbedelka naftirkiisa qaarkeen hug naguma soo gaaraya hal mar, tartiib tartiibuu noogu imaadaa. Marka aniga ma dhihin, Soomaaliyaan dhahday, qof aan dhul marin dhaayo maleh. In cimrigu soconaayo, isbabedelayo, howlgabyo imaanayaan, dadkuma wada ogo. Hayaacday ka tahay. Weliba sida aad nolosha u ceerdaysanayso iyo dadka aa ku xiran tahayna waa ku xiran tahay. Haddaad group ama dad ama qoys ama family ama saaxiibo ama diris ama qaraabo, waxay rabtaa ha noqotiyo meesha shaqadii intaad taqaanid, hayaacda hadday ka tahay dadka aa ku xiran tahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Mararka qaar aqliga saaxiibkan ka qaadanaa ama inta Ilaahay calaf noogu daro dad naga agdhow. Hadday ayagu isgabayaan, adigu aqli kaleba melid, ayagaa ku aqlida. Haddaad ka leexa maagto, easy ugama leexa kartid. Qaarkood they're gonna ask you question: waa maxay waxaanaa sameynaysa? Waa maxay dawadaanaa cunaysa? Waa maxay dadaalkaanaa sameynaysa? Way kula yaabaan because ma ongolo. Ayaga haddayna sameynaynin, adna kuuma ongolo. Maslaxadaada hadday tahay, they don't care. Sometimes waa aragtay waxaadan u baahnayn inay kugu qasbaan, ku leeyihin cun, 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 hal maalin le waa iska cun, dhib male, cun. Haddii marka aad maya tiraadidna, meelaa go-eyso. Haddaad ka xishootood cuntana, weligaa waa ku dhex jire. Waxba kaama dhibta, hal maalin le, hal maalina qadka lagaaga saari karaa. So adaa lagaa rabaa intayna sheekada kaa noqon rotten ama gabow zaa'ida inaa isbarqabato. Xataa hadda waxaa lagu dhegan yahay dadka ay xoogaa weynaanta ka noqotay ama horey u badata ka noqotay, gabdhahaasa xataa shallayn weyo. Marka gabarba gabadha kale intay ku qabata danteeda, Ilaahay baa nagu waxan waa calaf. Gabdhahan la shaqay qaarkood 30 sano ma dhamo, waxayna u ordayaan inay 40kii dhaafeen camal. Waayo maanta haddaynan dadaalin, berri waa ka daba imaan kartaa. Jirkan is haysta waa jilci karaa, hawshan hagaagaysa way howlgabaa ku dhici karo. Maskaxda xataa freshka ah oo wixii cusub caalamkaa jecela, wixii cusubba rabto ee saa uga daba ordaysa, maalin bay diideysaa. Dadka ugu badan oo aan horay u soconin waa dadka xoogaa gabowga uu galay dhiigooda ama maskaxdooda ama fikradooda gadaala isku celinaa, sida in wax laga raba camal ayaga, waana dantooda. Iska bax haddaa tiraa, qaaraa xanaaqayo. Haye waaye, macsalaama markaan dhaho, waa iska xanaaqaan qaarkood. Dhaqaatiirtay kasoo xanaaqaan. Macadalaha qof koolkooliska naftooda u tilmaami lahaa. Waxay u xanaaqaan waa maxay? Xoolo ma ongolo, laxa jeclaa soo gashay. Qaarkood wixii ay xoolo ka bixin xataa cuni maayaan, meelay dhiganaan. Hadda waayeelku u fiirso, hadday cadar helaan dhammayn maayaan, hadday dhar haystaan meelay dhigaan, goormay xiranaan? Wax walba waa ku dhegan yihiin, waa dhabiilinaan, waa dhaqaalaynaan, ma ogolo inay wax isticmaalaan, guriga waxba kama tuuraayaan, wax cusub hadduu soo galana meelay dhigaan. Mararka qaar intay uruuriyaanay qofu geynaanay leeyihin, hoo, xageed qofka ugu wada? Adiga naftaada ku labiso. Maya, aniga qof weynaan ah, gabartaana u baahan, iyada ha iigu labisato, asiga ha ii cuno, iyada ha ii cunto. Adiga maxaa kuu tala? Adiga sii candharaya, sii qombabaaya. Ma ongolo, ma ongolo. Marka ogolaasho la-aantaas waxay keenaysaa inay ku cimri dedejiso. Lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago. Mararka qaar dadka waxaa lagu cowraa waxay isku ogol yihiin. Gurigay quruxsanayaan, alaabtay iska bedelayaan, dharkay iska bedelayaan, hamigooda wacan, fitamiinkay cunayaan, nafaqaday karsanayaan, sida ay weli u baashaalayaan magaalo jooga maanta, meelaha farxadda le ama raaxada le ay maanta intay isballansadaan qoys ahaan ay aadayaan, waa lagu cowraa. Waayo dadka soo xirxirmay, wax walba soo xirxiray, ma ongolo farxaddaasi, raaxadaas. Marka isha xataa mararka qaar maanta meeshaasaan aadnay haddaa tiraahdo, waa laga yaabaa in lagu daba dhigo, especially meelaha farxaddii raaxada leh. Maarigoo online markay dadka soo geliyaan maanta meelay kusoo qaateen waqti, qaara xaasidku oo indhaha ku maleelinaayo oo wax xun u qoraayo, ka calool xun qofkan actionka u qaadan karo. Intii maasha Allah, Ilaahay kuu barakee, waa soo raaxaysateen maanta la dhihi lahaa, jiq dadaa u malaysaa meesha ayaga aadi lahay inaa ka aaday, farxadday qaadan lahaa inaa ka qaadatay. Taas waa waxyaabaha soo kordha, sida ubadkaoo kale iyo guurkaoo kale iyo ganacsigoo kale iyo horumarkoo kale. Dad baa caloosha ka ololaya, qaas ahaan dadka dad kuugu dhawaaba kuugu daranba. Cadow kuuma dheeree, calooshaada waay waa.
Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, laakiin xaqaa u leedahay in lagu yiraahdo intaadan rota noqon ama gabow saa'ida noqon, isbarqabo oo da-da way soo socotaa laba jooraba. Ka fooljignow, u diyaargarow, isnafaqee, gacanta isku qabo hadba qaabkaad celcelinayso. Dadaa quruxdii hanaanka celcelinayo, dadaa caafimaad darro dareemo, xanuun iyo kaar iyo arrimaha celcelinayo, dadna horumarayba rabaan iyo taran Ilaahay baa bixiya, dadaalay wadaan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel tala waaye, tala waatii Ilaahay. Qof walbana waa la jeclaan lahaa inuu fresh noqdo. Yaa ubaxaan la waraabin ma nuuro. Insha Allah ha leys waraabiyo, ha noqoto fikrad, ha noqoto duco, ha noqoto nafaqo. Isku roon ma noqotay tir Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.